Daahir Cali Sow, sheekaa kuu hayaa.
Haye.
Horta niyaho waxaa jirta kaamarada iskuma fiicnin. Mida kale, ballan baa waxaan ka qaaday horta dad hooyayaan ballan ka qaaday.
Haye.
Way igu tiri wejigaaga marbuu social media yimid, mar kale hadduu yimaado waan ku kala tegaynaa. Marka iminkana iyadii baan doonayaa horta inaan halkan wixii dhacay iyo wixii aan ka hadlaan doonayaa. Hadda ma doonayo dee mar kale inuu wejigayga galo. Maxaan sameeyaa marka?
Ma hooyadaa baad aqoon la'da?
Hooyaday ma aqoon li iyo waxaan ka wadaa, yacni waxay igu tiri mar buu social media wejigaaga yimid
Aabbaha ma hesha? Aabbaha ma hesho adi horta?
Haa, aabahay waan helay.
Yuu noqday aabbaha? Ma garu noqday? Ma Dhulbahantuu noqday? Yuu noqday aabbaha?
Maya, maya, Daahir Cali Sow, horta wixii Dhulbahantiya sheekadaas moogtay, waxaasi filim bay iska ahaayeen, moogtay.
Ma wixii awaagi sheegayso odaga Dhulbahantaha ahaa iskaasaa i dhalay?
Odayga Dhulbahantaha niyo horta sheekada way dheer tahay, Daahir Cali Sowow. Waxaa jirta odayga Dhulbahantaha ahaa iyo dad horta caafimaad ahaan baa la ii sixira, makuu sheega?
Naa wax ku sixra ma leh, aniga iwaalin, oday waayeelaan ahay, ha iwaalin.
Wallaahi oo bilaahi, Daahir Cali Sow.
Kiiska Waaba kiis qaraxsane, waaba kiis la qarxiyey kiisku.
Daahir Cali Sow, been kuuma sheegay.
Filim buu ahaa.
Halkan waxaa joogta maamo eedadayo 80 jirtaa joogto oo Ilaahay baan ku dhaartay, asxaabna aatiino si fiican aa isku garanaysano mataqaanaa. Wallaahi weydii, 9 jeer ka badan baa quraan la isaa, horta waa la isixray kowdhe.
Kow.
Niyow, haddaan ku idhahdo Daahir Cali Sow, ma aaminaysaa waagi halkan aa imaanayay qof caadiya ma ahayn?
Haye, oo waad sixranayd?
Waa sixranaa. Caafimaadkayga
Waxay hadlayay ma aduu ahaa mise jib buu ahaa?
Maya, maya, jin buu ahaa. Aniga shaqo kuma lahayn, Daahir Cali Sow, waa ka maqnaa, ma garan.
Aa, micnaha waxay ila hadlayay adi ma ahayn.
Ku sirxaya kaamiradu furtaa, qofkaan ma sirxana.
Kaa sixran? War hadda waa la isixir furay dee inaad hadda caadi baan ahay, alxamdulilah, waa fiicanaha.
Marka adigu iminka dan iyo aabbaha ma Dhulbahantuu noqday mise garu noqday?
Maya, maya, hadda waxaa rabay inaan sheego horta lambar 1, Daahiro, waxaa jirta horta anoo iska shaqaysto, alxamdulilah, iska fiican, Ilaahay baan kugu dhaariya Daahirow, siday macquul u tahay hooyaday iyadoo lacag 100,000 oo doolarka Maraykanka iyadoo iisoo dirtay biilkayga iyo noloshayda iyo waxaan kuuri maxaa kuu cad maxaa kuu madow igu tiraahdo, maxaan ku yidhahdaaye, dukaan la ii furi rabo, bursays Canada uu ii socdo, kala barka ii marayo, inaan inta halkaa imaado social media, macquul ma kula tahay? Wixii aad ogeyd ay dhaceen, qof caadiya ma kula tahay sheekadaas inay uu samayn karayo?
Horta ayadaa naag Mariixaan wey, $100,000 ma heli karto. Ilahay baa horta, Ilaahay baa taas kugu cadaabay.
Wallaahi way ii soo dirtay inaad rasiidadii iyo wixii dhan baa hayaa, hayo.
Horta dhegeyso. Na adigan wax 100,000 qof loo diri maayo, nafta ha hafrin, dhegeyso. Hooyadaa biil bay kusii jirtay, khayr laa ka siiyo. Biilkaasi waxaasa lagu soo tuurtuuri jiray. Markay xaaladda ku xumaatay wiilashaas ku dhacdeen, aniga waa aniga hooyada isoo wacday, waa aniga axwaasha informationka dhan haya, waa aniga qaraabada dhan la hadlay, abtiyaal, waa iyada sheekada lagaga dhacay. Dhegeyso, ee adugu iminka aabba ma hesho mise bilaa aabbaa tahay? Hay wareerin, aabba ma hesho?
Anigu Daahir, ciyaarta jooji de inaad horta awal anuu bila aaba maan ahayn, moogtay, aaba waan lahaa, aabahay waa joogay.
Waad Wareersanaa, meel lagaa jiraa garan lahayd mar waxaa tiri waa
Horta waan wareersanaa dee Daahir, horta qof waxaa tahay, moogtay, adigu ninka keliya.
Sootaan ku wacay oday doon saaran oo qaylayo marqaaso, sootaan ku wacay tiri, wacay tiri maylowd.
Adigu horta waxaa tahay, Daahirow, mis ogtahay qofka keliya waxaa tahay qofka xataa dareemi karaya, fahmi karaya tahay, moogtay, qofkan inuu waalan yahay, inuu soo waashay, inuu hadda dharka soo xirtay, inuu dharka dhigtay, moogtay.
Kow.
Waxaa jirta horta, waxaa jirta in adeersaan isaga joogay, waan xanuustay. Waxaa dhacda, Daahir, ma aaminaysaa, iyadoo roob da'ayo waan iska degi hoos dabaqaan iska soo wareegay iyadoo roob da'ayo. Waryaa, maskaxiyan bay wax ii gaareen, moogtahay.
Okay, nin gurigeeda la degan ma iska siisa bahalka weligaa?
Aniga?
Haa.
See u waalan tahay xoolaha inaad
Saa waxaa ogaa mooryaan gaangisa inaad guri la degtay. Waxaa ogaa kuwii waagi ku handada, ninka waagi ku handada jira ogaay. Weligaa ma iska siisanin?
Maya, maya, ninkaas inaad iskugumaana imaaninba waxaas, yacni ninkan xiriir iyo waxaas
Haddama waalid marka fiiri, qofka waalan, qofka waalan.
Dee anigu waxayga inaad mayagaa babliga waxnay anigu
Maya, qof waalan muxuu ogyahay? Fiiri, hadda ka hor nin baa naagtiisa weydiisay inaa ila guursato ma laga yaabaa bay ku tiri. Wuxuu yidhi haddaanan waalan kula guursanaa weligay. Waxay tiri haddaa waalatana? Wuxuu nin waalan bana wax kasta iga suurtoobo, qof waalan muxuu ogyahay, moogta? Hadda hadday run waalida tahay, roobka kuu saaraysa, gurigana waa lagula deganaa, bahalka weligaa ma iska bixis?
Markaasay caddaayna waa leen.
Horta bahalka maxaan siyaaba inaad horta cidba waxba iskumaana darsan jirin. Qof 24 saac xilligan guriga joogana waa ooyi jiray, xilligii kalena qof waalan baa iska waan iska degi jira, waan iska soo cidba waxba iskumaana darsan jirinba, ma garanaysaa?
Haye, qisada ku soco.
Marka waxaa jirta anoo iska joogo oo iska caafimaad qabo, waxaa dhacday hooya Kambaala ii dirtay. Kambaalaan tegay, howlaan kasoo dhammaystay, hoteel baan deganaa, dhowr bilood baa iska soo raaxaysanayay, warqadihii wixii baan kasoo dhammaystay. Waa soo marka aan soo laabanayo horta nin baa isbarana, ninkaas la iigama horreeyin, balaayo Allah ku rido kow dheh.
Kow.
Nin baa isbaranay inadeerow, ninkii isaga ahaabaa horta wax igu sameeyey, ma garatay?
Haye.
Waxaa dhacday qaaqaayir fara badan, shaki fara badan, cabsi fara badan, ciil, cuqdad, weligay iyo Allahay waxa aanan dareemin baa dareema. Waxa ugu horreeyoon ka bilaabayna hooyaday bay ahayd, ma garanaysaa?
Kow.
Marka waxaa jirtaa adigu alxamdulilah waxa weeyaan odaygii Dhulbahanta ninkii waa kasa, ninkan iyo niman kalaa jiro oo mataqaanaa fuustadii halkan waagii joogtay ayay ii dhiibeen, ma garata?
Haye.
Odaygii yaraa halka sakhraanka ay joogay.
Kow hay.
Te odaygii aad isla hadasheena inaadeer wuxuu sameeyey hadda ma sheeg sheegi kare, waxaad ogeyd uu sameeyey, ma garanaysaa? Oo mataqaanaa ninkaana nin hooyada isguursadeen iska daaye, xataa xiriir ma dhex marin, maba taqaanaba, ma garanaysaa?
Haye, xaguu naga soo gala marka?
Ninkan nin baa i baray, ma garanaysaa? Nin ogaadeenaha i baray.
Haye.
Horta waxaa dhacday marka xaaladdu adkaatay, maqaayad baan ka shaqayn jiray, maqaayadii baan waxaan isku baranay nin, ninkii isaga ahaabaa ninkaana i baray, ma garanaysaa?
Haye.
Aniga markaan xanuunsaday waxaa noqday Daahir Cali Sow qof hoggaansan baa noqday, meel alla meeshi loo diro, wax alla wixii samee la dhaha samaynayo.
Haye.
Daahir Cali Sow, halkan markaan imaanayeed ogeyd habeenkii hooyaday waxaad ogeyd ninka samaynaya, haddaan aabba aabba dhahayay, maxaad aaminsantay?
Inuu aabbahaya.
Maya dee qof adigu hooyadaa waxaa ku dhahayo sideed u caqbali karaa qof damiir iyo mataqaanaaye?
Adaa lagaa rabaa inaa ii sheegto sababtoo aabba aabba habeenka dhehaysa.
De waa xanuunsanaa in adeer, ma fahanta?
Haye, hadda marka muhiimadda caawa maxay tahay? Maxaa fariin gudbinaa?
Hadda waxaa dhacday horta aabahayna khilaaf bayna soo kala dhexgalay markaa aan Kambaale kasoo laabtay, faamilkii baa khilaaf.
Aabbaha ke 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 ke
Yah.
Aabbihii Garraha mise aabbihii Dhulbaanta?
Aabihii Garaha hadde, anuu aabahay de garuu ahaa in adeer, iga daade Dhulbahantaha.
Matuufa aabbaha mise Quraashow?
Tuuf baa ahaa in adeer, kaalweyne ahaa, aniguna Cali Gabaabaabaa la yidhaahdaa, ma garata? Dee anigu boqortooyada Garaha ahaa niyo, waa iska kaftamaysaa adige, ma garanaysaa? Garaha dhab reerka ay ku jiifaan baan
Odayga Cali Gabaaba Cali Gabaaba anaaba aqaane ilmihiisa.
Aniga Suldaan Xaaji Xasan Gabaabaabaa aniga iga dhashay, ma garanaysaa? Aabahay la dhashay.
Cabdulaahi Cali Kabaabkii aan naqaana miya?
Haa, Cali Gabaabadaas sheegaysaa meeshan baqaarada Kenya kule iyo wiilashiisa.
Haade. Yah.
Laakiin Daahirow, Dhulbahantaha ma jirin miya? Bug muu ahay marka?
Dhulbahantahan iyo niman kaloo isbahaystayba mayse jirin. Waxay sameeyeen waxa ii qooshay ee fajida ii dhigay iyagay ahaayeen. Qof hoggaansan baa noqday, wax alla waxay samey igu dhahaan baa sameynaya. Kaamaradan xataa iyaga ii soo diray, ma garanaysaa, inaan soo fadhiisto.
Haye.
Anigu reero life me had TikToktayda da ilaa gadaal u raacday, weliga wejigayga ma soo dhigin, ma garanaysaa? Akoonkii saxdaa idigu taqaanay waagi aad iga soo qabatayna
Hadda ma adaa ila hadlaya masjidina ila hadlayo?
Maya, hadda inaad erjin kulama hadlayo, caadi baan ahay.
Haye, marka hadda okay ma tahay?
Fiiri, waxaa ku weydiiyey ninka habeenka aabe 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 aa dhehaysa, hadda gubataa miya?
In adeer ninka isixray ee balaayada fajiga ii dhigay buu ahaa, ma garanaysaa? Oday yaroo sakraan ah oo doonta xagga u raaco marna meelahaas la tagu ahaa, ma garanaysaa? Shuqul iskumaan lahayn, aabba iska daaye xataa isma naqaanin.
Hadalkaan berita kaa yeeli ma ogow. Caawo hadalka aad ku hadlayso wax ka duwan haddaa berri ila timaado ma kaa aqbalayo.
Oo waayo?
Odaga waa wareer.
Ee inaa adagaas oda sakhraana yahay oo Dhulbahanta usa ku dhalin, hooyadaa weliga guursan ku aqoon yaan kaa qorayaa caawa beri hadda soo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir, qof yaqaana ugu dhaaraa la yiri. Dee nin weyna waa tahay, macquula in adeer gacaliya inaana weligii hooyaday Dhulbahanta inay isguursanin, ayna isbaranin, xiriir ay yeelanin. Ninka meel alla meeluu kala qaaday.
Adaa ku darta afka af ahaan ugu darta sooma hooyada waa guuris.
Daahir waa kusii salaamayaan.
De anigu waa tan lii hoggaansaday, soo ma ahayn in adeero?
Habeen wanaagsan. Maka fiiri, maku heshiiseen marka odagan? Maku heshiiseen? Macnaha maku soo heshiiseen inuu hooyadaa qabsado?
De in adeer anigu horta qof caafimaad qaba maan ahayne, maxaan ku yahay? Qofba anigu heshiisba lama geli karin. Qof timihii iska xiiray, ilkihii ka dhaceen baa hadda hal xaboo iliga ma lihi, hal xaboo tina ma lihi.
Yaa.
De xaaladaasaan ku
Oo hadda ma adoo ilig lahayn baa ila hadlay.
Adoo ilka la'aan ma nala hadle?
Daar arrinkan waa iga Adag tahay, ani waa cabsaday.
Xaaladaasaa ku jira, ma garatay?
Maya, markaas qof hadduu ilka lahayn, tima lahayn, jina ila hadlooyo, qof caadil ma hadlayo. Aniga unbaa baxar isgina aan meesha ogaay mogta markaa imaanay meel xun bay igu wadaa maxkamadda.
Aye.
Ma ilkaha maxaa kaa soo rida marka?
Maalin Jahabay i geysaa, maalin boqolay i geysaa. Ha.
May gabar yaraaba teese ilkaha kaaga dhaceen oo tinta kaaga xiirmatay.
In adeera, ilkaha waa iga dhaceen, tintana waa iga dhacday, qadar Rabbi bayna ku dhaceen. Waxaas wax anaga ka hadli karna maaha. Caafimaad daraana sabab u ahayd xaaladaha aan marayna, xaalada qof bili-aadan uu qiyaasi karo maayo, kuwaasaana sabab u ahaa, ma garatay?
Waa xanuunsata miya?
Waa xanuusta, haa, in adeer, waa xanuustay.
Ishi Hooyadaa kuugu dhacda.
De hooyada isheeda maxay igu dhici weyday, in adeera? Ilaahay baa kugu dhaariyay, qofaan weligii aabba kale soo arag, ayeeyo soo arag, eedda soo arag, intaa hooyadii ba ila soo ekeysiisay. Ka waran hooyaday ku caasiyey, in adeer, reere intay faji ii dhigeen i hogaansadeena? Ka waran waxaad ogeyd baan sameeyey minin isha hooyada? Xaqa waalidnimadu ma wax ciyaaradu malaysaa?
Walle ishi hooyadaa kuugu dhacda abbaay, maamadii maalintii aan ogaa isheedaa kuugu dhacdee, ka duceysa hadda Ilaahayna kuu saqiro.
Haa, maya, hadda wax weeyaan wax ya.
Marka hadda adiga ilkihii damay kaa dheen, timihiina way kaa biibeen, huf.
Ilkihii dambe iga yiraahdeen, in adeer, hilibka ma ruugo, waxa weye cunto adag la ima siiyo, shurbadda cabaa, ma garata?
Daacad may kaa taha? Annagana waa lartaa tan war kaniiniyaa soo cabta, marka bilibiliya noo soo cunta bala ku dhifso.
Wallaahi baana inaadeer firiyo farac u lahayn, weligay baana bilbili cabin, weligay baana meel lagu soo Ya.
Marka maxaa noo waalay Maxaa la qoslaya marka wax aa ka sheekeynayso? Waaba murugo.
Maya, waxaan ku qoslayaa dee, waxaan ku qoslayaa yacni sidaad ula yaaban tahay iyo sida anigu daacad ay iiga tahay, moogta adiga kaftana iga dhigan tahay.
Maya, hadda maxaa ula yaabi waaya? Is oday dhan aa maamada ku nabtay, maamadii ma aqaanay tiri, yacni waaba sheekadaada cibri qaadashay u baahantay haddii Ilaahay laga baqaayo oo maamadii way qaracansaneed meeshaan markay timid, odagaan Dhulbahanta ma aqaano say iskaga riixday, aan ka naxa mugta.
In adeer, waa run odaga dhulbahan.
sheekada dadkaan Remember, ha soo xasuustaan, haye ku soco, sii daa odag intuu maqan yahay.
In adeer, odaga Dhulbahantaa waa sax, maamada ismayna aqoonin, xataa weligeed mayna arag, filinkamay daawanin, ma garanaysaa? Odagan iyo qolo kale waataan kule shurakay noqdeen, anigaa faji lay dhigay, anoo waalan baa laiga faa'iidaystay. Inaadeer, qof caadi ah maan ahayn iminka iyo maalinta halkaan aa imaanayay, iminka hadda farqi baa ii dhexeeya, alxamdulilah.
Hooyadaa ma heshiiseen marka hadda intaasoo musiiba hadday kugu dhacday?
Inay cafisaan dhibaato.
Quraan saar fara badan baa maray, hadda maamo eedadii aa gacanta igu hayso, alxamdulilah, hadda waa roonahay, waa soo laabanaya, ma fahamtay? Jir ahaan iyo caafimaad ahaanba waa soo noqonaya, waayo wax badan baa hadda xasuusan.
Hooyadaa ma kala go'deen berigii markaa waxa kuugu riixday oo muku ammaan may ku siisay mase waa xiriirtaan? Maxaa qaldamay? Sii daa.
Daa hooyo damiir leh ee cunugeedii waxa uu sameeyey ee dad iska hoggaansadeen ood aragtay oo waxaad ogeyd uu sameeyey, lagu sameeyey, walaa horta qof mataqaanaaye ciyaar ciyaartaas mayna kusoo laabanin, laakiin adigu dee mataqaanaa xanuuno badan aa maray kadib, quraan saar fara badan la mariyey, hooyaday waa la hadlay, waxa weye waa ka codsaday, cafis baa ka codsaday, Ilaahayna cafis baa ka dalbanaya, ma garatay? Hooyadayna cafis baa ka dalbaday, ma garanaysaa? Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan halkaa uu yimid in waxaasi ay wax jirin ay ahaayeen, mataqaanaa, waxaas dad inay ku heshiiyeen, in anigu aanan shaqo ku lahayn, inaan xanuunsanaa, ma garanaysaa? Ayaan rabay, ma garanaysaa walaalo?
Inaa hooyadaa been ka sheegtay oo ku qaldantay.
Haa, in hooyaday laga been abuurtay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa hooyaday, de waa waalid walaalo, wixii ku dhacay inuu horta faatixada igu maraa iyo wixii ku dhacay iyo wixii ay dareentay horta inuu Ilaahay uu ilowsiiyo, ma garanaysaa? Oo qalbigeeda Ilaahay dhowro, ma garanaysaa? Wayna xanuunsan tahay, igu duceeya, ma garanaysaa?
Ilaahay ha caafiyo. Haye, marka adiga odaygii markii aa berigii isqabsateen, wixii ka dambeeyey hooyadaa kala waa kala go'deen, waa lagaa aamusay miyaa? Marka ciddii oo dhan way kaa aamustay. Aabbaha marka Aabbahaagii ku dhalay ma heshiiseen?
Dee cid kastaa iga aamustay, haa. Horta markaan soo roonaaday, quraansaarkii labaad markuu ii dhammaaday baan waxaan ogaaday wax kasta, ma ogtahay, in aan dembi fara badan galay, in mataqaanaaye waalidiintii aan qalad ka galay, in aabahayoo taagan mataqaanaaye aan waxaan jirin ka sameeyey, in hooyaday waxaad aragtay ka sameeyey. Adigu waxyaalo badan kadib aabana waa raadiyey, hooyana waa raadiyey, ma garanaysaa? Ehelkii baa raadiyey. Xilligaasaa ayaa hurdada inaa ka kacay camalba, ma garanaysaa?
Haye.
Been kuuma sheegay, Shushu, haddaan furado wallaahi
Meeqaa kasoo wareegata marka? Meeqaa kasoo wareegata marka aa fiicnaanayso? Horta markaa fajiga laaqday kabacdi iyo marka aa fiicnaatay, meeqaa kasoo wareegata?
Haddaa roonaanooyaa, Shuushiye, markii adu markii sideedaad waay hadda quraan lays Ilaa berigii waa xanuustaa, markii sideedaad hadda quraan lay saara weeyaan.
Berigii ilaa hadda waa xanuunsaneed. Haye, tintii makuu soo baxda hadda?
Abaaye, tinti waa soo laalaabanaysa. Adiga saliidahan Amal iyo waxyaalo la sheegsheegaya hadda islaan igu caawiso.
Ilkaha Ilkaha marka hadda kor iyo hoos macala gowsaha eber miya?
Gawsihii waa eber in adeer wax kulul wax.
Islaan Dariskay, islaan dariskayga igu soo dhacdo habeenka markay weyso noo dir dhahdo ilkaha ii raadiya.
Yay kugu soo dhicin in adeer, yay kugu soo dhicin.
Marka
Anigaaba ku hortaagan oo gawsihii xataa maqan yihiin oo cirid baa meesha taagaya ya.
eber Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Marka hadda ilkaha kor iyo hooska oo feega in lagu geliyo waa sida islaamihi waayeelada.
Haa, saasaa Isleeyahay, saasaa isleeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ma garatay?
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Ilkahaas feega oo
Hadda marka maxaa cuntaa? Mushaari maa cuntaa?
Mushaariyadaas iyo shaax qabow iyo waxaasaa iska caba.
Haa.
Ya.
Waa garta. Marka hadda inta waxaa u timid inaa hooyadaa inta ka raaligareyso iyo dadkii aa beentii aa sheegtay wixii in lagaa cafiyo. Saas maa u timid marka hadda odaga meeshiisa? Kan sheekada aan ogaayo haddii been ee ahayd, yaa la aaminaa? Yaan aaminaynaa abaaye? Halihii sheeko baana oo ooyin iyo diif iyo maamadii ay dhehaysa shaqa ma kulihi ma aqaan odaygaan. Haddii waxaasoo dhan eeba been ahaayeen, yaan aaminaynaa? Ilaahay waa baariya. Nin waxbarta waa ku salaami, soo dhawow.
Ah, saaxiib, waa kala qaada daarna, waa salaamayaa iyo asxaabta kale waa salaamayaa.
Markaas inuu been ahaa hadda waa soo wacay. Waxaa la yidhi naagtan waxay sheegaysa been waaye, Dhulbahanta waaye la aabaheed, annagaana caddayn hayno ya.
Haye.
Hadda waxaan dhaha caddaynta keena marka caddayntii.
Haye.
Midda kale, gabadha waxaa la yidhi gabdha yaqaan Nairobi soo waca meelka la aalid waa been. Qof ilka la wuxuu u hadlaa.
Daahirow, may maqlaysaa walaal?
Haa.
Inaa lilaahi.
Horta markii caadiga la yimaado, qofna qof uu mataqaanaa shaqo ku lahayn, mataqaanaa dee wax kasta run iyo been bay kala noqonayaan, moogta? Wixii runana waa run, wixii beenana waa been, ma garanaysaa?
Hadday warka run yahay, hooyadaa maadaama aad jaa'ifaysay oo dusha ka saartay nin kale oo aan qabin oon ku dhalin oo videogaaga oo ku jira YouTube meel walbo, hadday run ahaan lahayd caawa warkaasu kamera inta furato aad beenin lahayd iyadoo dadku wada arkayaan. Laakiin markii aad sheeganaysa ninka Dhulbaanta, kamera ku furatay, kalsooniya ku furatay. Marka hadda hooyadaa
Dee waan waalnaabaa kul abo. Aniga Daahirow adeer reer social media ma ahi anu.
Maya,
Akoomadayda mataqaana haddaad dib u raacday meelaha fiiriso, dhowr akoon baa isticmaala. Wallaahi baanan weligay wejigayga soo dhi, xataa WhatsAppkayga ima saarna wejigayga, waan necebahay, saasaa u nacayaa maahe. Anigu dee hooyaday ciidan anigu raaligelinteeda iyo mataqaanaa iyo wanaageeda iyo sharafteeda anigu
Maya, hadda hooyada inaad raali geliso sow inaad kamerada furato ma ahayn oy u jeer la arko saa marka hore adoo hadlayso?
Muhiim ma aha inaad erayadan hadda ballan ka qaadayba. Iyada igu tiri mar buu social mediaha wejigaaga iyo walaalahay baan ballan ka qaaday, ma garanaysaa?
Salaamu calaykum.
Social media marbay wejigaaga yuu yaalaa hadda, yes, ha dhigin bay igu raadan mar kale, ma garanaysaa?
Adiga walaal, su-aal baa ku weydiinayaa. Enzel, dadka ku daawanaya dad ahlu caqliga waaye, dad ciyaara maaha, ma garatay? Xanuunna waa naqaanaa, waali iyo xanuun labay kala yihiin, mogta horta waalida iyo xanuunku.
Waaya War weyn baa soo dhacay, war weyn baa soo dhacay.
Sida
Warkii adduunkaa soo dhacay. Gabadha hadda waraysan doonaa dhib male.
Ayada.
War weyn baa soo dhacay. Warka soo dhacay wuxuu leeyahay oo sheegahayaa waxa weeye.
Ayay malabaan aan u dirayaa insha Allah. Ree Sweden haa, diyaaraan nahay ayay malabo.
Reer Sweden oo annaga kunaana lagu qortay inaan kala socosoconno maaha. Diyaana laftirkaaga annagaana group tahay. Waa kaasaa ogow, kunkii oo isku xirnaan dhiibanaynaa.
Sax waay, calaasha waxaan ka wadaa ayay malabaan si qaas isku naqaanaan ka wadaa.
Haa, best team sadaqo anaga igula soo xiriira reer Sweden oo dhan, hal maraan wada tuuranaynaa waxeena.
Waa dhamaatay insha Allah.
Qof walba wuxuu awoodo insha
Haa, qof kasta wuxuu awoodo ayay malaba isugu taga.
Abti Saas mahano, saas ma fiicno.
Diyaar waay.
Haa, ayay malaba isugu taga hal mar, haa.
Ha, khamiis jimcada nala gaarin insha Allah ya.
Insha Allah, insha Allah.
Is aruursana.
Daahirow, si kalena waan kuu rabay, sideen maxaa la dhihi jira aan kuu helaa?
Ya.
Qolkaaga waan ku daalaye.
Diyaar waay. Hadda ku magacee wataa, sheeg.
Daniya.
Magacee wataa?
Daniya productian wataa.
Dani hadda kuu darsanaa.
Haye, diyaar waay.
Haye, luuqan.
Waa ku darsaday, la soo xiriir.
Haye walaalkay, haye, guuleyso, waa ku salaamaya. Ayay Malaba, waa ku salaama adigana.
Ay hadaani aniga la soo xiriiriya, waan imaana guruuska Ubsaal waa u imaana.
Haa, haye, ayay Malab, haye.
Haye, haye, ree Ubsaal u sheeg.
Haye, anaa u sheegaya dhammaan, haye.
Ree Sweden waxaa sameynaysaan $1000 waxba maahane, ku dhawaad ilaa 5000 iska soo aruuriya, maadaama $240 ay tahay lacagaha lagu
Maya. Team team baa laga wadaa, team team.
Kuweyne
Haa, qof kastaba xaafadda magaaladuu degan yahay ha ka soo aruuriyo.
Sheegtay intii qoriga noogu dhac intaas baa noogu badin.
Adiga $1000 soo aruuri, gabar kale haddii state kale joogaan ha soo wada aruuriyaan. Sweden waa magaalo weyn waaye.
Haa, sax waa, Sweden magaalo weyn waa. Ana waxaan sameynaa magaaladan Uppsala dadkan aan kasoo aruurinaa.
Qof kastaba magaaladuu degan yahay ha ka soo aruuriya, ha dhex galo.
Haa, waa dhammaad, saasaa noo balan insha Allah.
20 qof ama 500 haddii laga soo qaado ku filan, ma fahanti?
Oo gobol walba kasoo jeedo, tuulo walba kasoo jeedo.
Haye, waa idin salaamaa dhammaantiina, waqeeraa idin dhaafa.
Qof kastaba tuuladii magaaladiisa kasoo aruuriya insha Allah. Haye, ana xataa reer Sweden inaan dhex galaa hesho.
Ugu soo biir.
Muxuu ahaa reer Sweden ayaa dhihina reer Canada inaan dhex galo.
Maama Reer Sweden, reer Sweden kusoo biir, kusoo dhawo.
Reer Canada in laga soo aruuriyo waaye kana. Hal qof intaan u dhiibo aan dhaho qofkaasi ku diro kusaa kusoo aruuriyo la yaqaano. Qofkaa 111 soo qoray maxaa noo sheegi rabtaa?
Wallaahi, sadaqa jaariya ha ka harnina, wallaahi sadaqa waa lagu barakoobaa, sadaqa jaariya mogta.
Ma walaahi, laakiin Gudihiisa 40,000 lagu aruuriyayaa, wiiga xataa ma dhama male, 5 beri miyaa 6 beri waaye.
Aada weyn, aada weyn.
40,000 lagu aruuriyo.
Sadaqa la bilaabay.
7 beri waaye. Haye.
Dadkii ugu
hal hala soo qortay, haye.
Asalaamu calaykum.
Bashiir, Bashiirka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Hal halaa soo qortay, kiis maa wadataa? Wax kale ma qabanayno.
Caawimaad araadi.
Waa noo soo laabo. Noo caawimaadniyo anawaalnina.
Si toos.
Kiisaa soo qoray, caawimaada rabtaa. Qofkii kiis soo qoro waa inuu kiiska ka hadlaa, haddii kale hoosta loo dejinaya.
Waa saxan tahay. Ah.
Qofkaana muud qaada, Xamda ugu qoran tahay. Ciwaankaaga weyn soo qaado. Waaba nawaalembe kiis ay kuleeyihiin, wax kiis ay ka hadlayaana midna ma lahan. Mushtaaq Dalmar.
U noqotay noosoy wada u noqotay kiiska.
Kiiskii gabadha umusha, gabadha umusha maxay ka hadlaysaa? Gabadha umusha.
Abtiitoo maqan yahay, falow isoo dhaha. Ani falow.
Wax ay ka hadlayso ilaah uu mala. Mushtaaq, aye.
Haa, falowda madaxan laga wada taabto, bal madaxan laga soo wada taabto. 2600 falow soo dhaha bal soy.
Waa lagaa qaada kiis maa wadata laan dheere.
Haa, tiimka ka mid ahay, tiimka ka mid ahay, tiimka ka mid ahay. Shashada yaa gargaraacayo. Qolkaa jooga maya, waxba ma soo qorin habar yar.
Tiimka waa ka wada mid nahaye.
Waxba ma soo qorin.
Wax ma soo gestigaa soo gashay, gestigaa kaa soo qabtay.
Waxba ma soo qorin. Haa, maya, waxba ma jira, waxba ma jira, waxba ma jira.
Haye.
Mahadsantahay.
Salaamayna.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Beri mahaye, kiis maa wadat?
Waa fiicana walaalo.
Kiis maa wadata? Codka ha ii jilcin, amba waa jilcin kara, sariirta ku jilciyaaye.
Kiis baan watay anaa Aniga laftigaygaa kiis socdaa.
Kiis ma wadataa? Kaamirada furo, kaamirada furo, waa waxaan raadinaynay. Haa. Sakaraada ummadda iska wada dhigayaan sakaraad. Halka meel aanba sakaraad iskaaga dhiga waaba sariirtaba.
Walaalay, ilaahay sakaraad nagama dhige, sakaraadna ma nihini.
Sakaraad way tahay.
Saasna dhihin bal.
Haa. Haddaad qofkaana sakaraad rabinba muxuu jalaqolo ka doonay? Jalaqoladu waa sakaraad maal, waa naf weeye.
Saliidan ku shub.
Waa qof xanuunsan oo kaniini barastamol la siiyey waay. Xanuun baabi'iye waay, xanuun baabi'iye.
Maya, ma xanuunsaniya baayo.
Saytuuna ku shub.
Haa, waa xanuun baabi'iye.
Bad ma aragteen?
Kaamirada furo, khayr Allaha ku
Waa ii furantaa baayo, ma aragtid miyaa?
Kaamida furo, kaamida furo.
Kuma aragnay, guduudka taaba, seef dheh. Haa, Daahir Cali waa kaasa caawa bb ma rabtaa dheh, haayuu ku leeyahay.
Maya, maya,
Waata cirbadaas ii soo qaad. Intaas waxaa haysan.
Haye Brimo.
Isaga stress markuu wax baaraya stress ku leeyahay mugta.
Ma dadka Soomaaliya joogaan ma yaqaanaan. Thank you ina adeer. Dadka maaragta Soomaaliya jooga ayagaa maxaan ku dhahaa internetka iyo telefoonka iyo badanaa maamooyinka si fiican uma yaqaanaan no inay qof wacaan waa oo u fiiriyo waxyaaba badan Hadda maamo maalin dhaweetay.
Soo soo saasay ahaan jirtay markay joogi jirtay Africa.
Maamo maalin dhaweetay $200 ay soo shaqaysay aa laga dhaca, qalbada iga xanuunta wallahi, way ka tuurteen. Nima maxaan ku dhahaa, nus doolar intay bajaajka $1 ka baqiilaysay ee bajaaj laysla raaceen nus doolar ku korta, markaas lacagti laga qaatay.
Saas waa moogta. Fiiri, ee dadkeena inta jooga maaragtay waxay dhahayaan hilibaan doonaynaaye aan mataqaanaa Ilaahay kuma sabdi lacag 30 darsano shidaal baan ku shubana moogta. Marka lacagta waxay is dheertaa moogta $30 moogta, toban tobanay marka ku shubanaya shidaal moogta. Maanta dhan waa sii soconaya, waxay tegayaan dhowr saacadood meel u jirta moogta. Galabtii soo laba iyagoo daalan.
Wax badanna uma dhexeeya labada hilib, waa ka yaabaa dadkaas.
Gaarigaa la qaatay, waa la daalay, waa la baxay, waa la soo wareegay, waa la rafaaday. Fiiri, wax kastaa dhici kara, wax kastaa dhici kara ogow.
Waa baqiiliin dadka ee dadkaas ogow yaa, waa dadka ugu baqiilsan. Meeshaas dheer waxaa u soconaya 40 daqiiqo. 40 daqiiqo markaan soconaya xaafadayda uba yaallaa maan ka iibsado. Ayagoo daalan oo isnacay ee imaanayaan. Soomaalida ayuutada ayuutay galayaan, waa laga dhacaa ayuutada, ayaga maa meel ku shubtaan yaa naag 70,000 dadkii lacagii intay ka aruurisay ee walaalkeed kusoo dhoofsatay. Marka Soomaali dad wareersan waayo. Ana ayuuta iyo waxaas mama jeceliyo, qashinka meel ku aruursada noo bangigiina.
Daahirow, furaha waa 9.
Ma meeshaan ha ka sheegin. So Waa okay.
Haye.
Cabdili UK usoo qor eeda, Cabdili UK u qor, asaa u diraaye WhatsAppka. Cabdili UK ku qor eedo. Ciyaalka waxaa tirahdaa WhatsAppka Cabdili UK ku qor.
Ay Cali Cali dhuxu ubax soo tuur aan kusoo qabto. Xajaa soo qabana landheeraha.
War waa ku salaam, waa idin salaam, waa idin salaam. Wardaaro, waa ku salaam. Boos.
Cali Soo dhawo inaad.
Cabdullaahi waa ku salaamaya. Intiina waa idin salaam.
Soo dhawo inaad soo dhawo.
Waa dhow taliya.
Cabdili UK warkiisii maxaa haysaa maanta? Sooy sooy, ma hadlooso, ma xanuunsan tahay? Hataa odaga duu laba xaba ku rida way aamustay. Biisi waa qasab sooy sooy, haddii kale waxay dhihi lahayd baastariin hadla daraamaan rabnaa iyo wareer. Maama Ceelbuur la soo qabto.
Waxaa waaye lacagaad dirayno.
Ah.
Lambarkii inay ii soo dirtay aan fiiriyo. Ah, lambarkii waa ii soo dirtay. Ah. Okay. Iyadana aan soo qabto. Waatana.
Maamada.
Qabto lambarka ii soo dirtay.
Maa Cabdalla waa kuu soo diray.
Bonsosoy, waa ku salaama habaryar. Habaryartii saaran.
Ah, Daahir waa kuu soo diray, waa iga haystaa lambarka. Cali Dhuux waa ku salaamaya. Ma xaggaa jirtaa mise waa soo noqotay? Soo noqotay mise waa maqantaa weli?
Kor Cabdullaahi kora jira weli. Waa maqanaya.
Dee ree Muuse lacagtan maxay naga dayin karaan?
Lacagta horta odaygaa ku maqanaya, odadaara ku maqanaya isagaa. Haddii kale waa qaybsanaynaa. Salaamaan iyo sacdaa lacagta dhiibi karee, maxaa dhiba ku jira? Annaga xataa ku dhiibayna.
Laandheeranimadaas waa kuwa waa ceerkii aawa curadka sheegana.
Qolo kale xataa loo raadin maayo. Salaamaan iyo sacdaa dhiibay lacagta.
Laandheer, laandheer. Ummadda ma aragtay shuusheey, ummaddan ma aragtay, waxba ma dhiibaan, GBA ku joogaan. Maamadan hadda deenaa lagu leeyahay, wiilkeeda xiran, ayadaa dhibaateysan. Intaas lacagta loo aruurinayo mana siinayaan, waa diidan yihiin, ma fahamta?
Dadku wax soo qoraya waa xaasideen dee, maamada miskiinta ay ka daadinayaan.
Wadaan dadkan ha u bixin lacagta iyo rasiidyada inta inaa usoo dhigtid waa hadda kabacdano ayaga dhanaa loo keenaa, waxa luuqa ku jira dhanaa u keenaynaano, laakiin waxaa mudaharaadoy waa reeraha baahanta, maahan reerki.
Ma ha Maantadaas waa mudaharaadayeen.
Reerkii maamaday ka dhalata maaha.
Ah, Cabdilii akoontiyaa la soo furtay.
yaa reerka maamaday ka dhalata maaha waxa mudaharaada.
Ma waa reerka wiilka, waa ujeedaa no.
Ha iska mudaharaadaan, ma annagaa dhalna meeshaan ooyin lagama rabo.
Kudhaaya soo furatay dadkan kuma yaqaanaan miya?
Midaa wuxuu leeyahay mataqaanaa oo asagoo baahan. Fiiri, aniga waxay iigu qaldayeen Daahir Cabdulla Cali Sow, ma fahamta? 50 jeer aan u sheegay, war Daahir wuxuu qabto ma qabataan. Intaa waayihii akoonma soo furataan oo qol soo furataan, bal Sacad libaxyaha idin siiyo, waa la arkayaa. Midda kale, adika dad ma tihiin miya? Qofkaan ma sii kartiin miya wax? Qofkaan walaalkiin waxba ma sii kartaan miya?
Waa oday Soomaaliyeed.
Cabdullaahi, nambarka ma ii soo dirtay?
Lambarka waa kuu soo diraa.
Wardaaro waa ku salaama. Daar Calisow, oday waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Sheekan kuu hayaa Berimay hal mar waa kaa Cali Dhuux waa ku salaamsan. Berimi maqlaysaa? Aawo Berimo Sheekh.
Ka soo baxday.
Walaa Daahir.
Nin oo CID da oo ka tirsan waxaan wacay oo kiiska baarayay oo saldhigga Yaaqshid ka tirsanaan wacay.
Haye.
Faylka wiilkaagu iisoo diray.
Haye.
Faylka wiilkaaga waxaa ku qoran wiilkaagu wuxuu u xiran yahay turufo uu sameeyey. Wuxuu turufadaas ku sameeyey ninka uu ka qaata lacagta $5,000 ah. Wuxuuna wiilkaagu kula heshiiyey in ninkaas uu u guurinayo gabar ay dhashay xaaska uu qabo wiilkaagu oo nin kale uu aabbaheed yahay. Lacagtiina wuu ka qaatay ninkii reer Xaji Saleebaan, gabadhiina umuu guurin.
Ma maqashaa Daahir? Ma hadli karaa?
Haa.
Daahir, horta guurka gabadha iyo lacagta ninka kule nimankan ninkan markii ay soo uu lacagta ay isku qabsadeen ninkan nimanka xabsigu la diriiray xoogaa. Ninkan waa nin stress qaba, barbagandadan way soo gudbiyeen. Adiga hadda waxaan ku siinayaa.
Meel kale hayla aadin. Ninka Saleebaan iyo wiilkaaga ma ku heshiiyeen inuu gabadh u guuriyo? Soori muga qaat 5,000? Haa iyo maya?
Lacagta ninka gabadha wuu ka soo doontay cidda.
$5,000 saas muga qaatay? Haa iyo maya?
Waa ka qaaday.
Sooriyo ahaan ma uga qaaday?
Waa uga qaaday.
Hadda waa turufo, gabadha ha baxsho.
Aan kuu sheega marka, Daahir.
Haye.
Gabadha wiilku waa soo korsaday, ma dhalin.
Waa ogahay, nin kale oo dhashay, naagto qabaa ka dhashay.
Haa.
Naagtuu qabaa dhashay. Gabadhii markii reerkii laga soo doontay oo ninkan lacagtii uu hayo, awalna kolley uun dad macaamilhay ay ahaayeen. Ninkan waxaa loo soo sheegay maantii lacagta loo dhiibay oo ninkan ninka lacagta loo dhiibay niman lacag ku lahaa oo lacag daawo ku lahaa oo deris ahaa oo ninkii gabadhan ka soo doonay reerka u keenay.
Adiga kiiska isku qasin. Wixii kale lagu lahaa iyo waa gooni, laakiin
Ninka lacagti waa laga qaaday, Daahir.
Fiiri, waxaas waa turufo. Turufo aniga marra moogtay aan taageere. Ana daad lacag ku shubto gabar sacad intimaad lacag waa ku siinaa shakhsiyan, laakiin turufo saa u taageero iyo meel aan ka taageero.
Daahir, waxaa wacdaa Ninka lambarkiisaan ku siinayaaye in turufo xoola looga qaaday xoolaha barbagandada iyo sida dhiida ha ii qabane. Ninka lambarkiisaan ku siinayaa.
Waa kanaa 30 Nambarka soo ugu dambaysa ninka 30 90.
Daahir, wac. Hadda wac asaga, haa.
Saa hadda waca.
Wac.
Haddii turufo taa, laakiin ani turufo kuma jiro, ogow. Ani waxaan rabaa wax oo nadiifa.
Wac.
Aado weyn, aado weyn.
Hadduu tuug u dhaca hadduu yahay, hadduu tuug u dhaca xataa hadduu yahay xataa anaa dhalay.
Asalaamu calaykum. Ninka yidhahda Cabdixakiim Saldhiga Yaaqshid kiiskiisa kuu soo wacay Daar Cala Suwey. Waxaan rabaa saan kiiska lacagta lagaga qaado u xaqiijiyo inaan hal mar ismaqalno ood ii caddayso oon ku soo waco haddii suurtagal kuu tahay. Adiga waa kuma? Adiga waa kuma? Adiga waa kuma? Cunugaaga doontu inuu turufo galay ayaa cad. Weliba waxaa meesha ku qoran faylka, waxaa la hayaa caddayn buuxda.
Daahirow.
Daahiro, gabadha hadda haddii la siiyo, gabadha hadda haddii la siiyo waa ka kac.
Waxaan ku weydiiyey
Gabadha yaa tahay? Bal weydii.
Cunuga waxaan ku weydiiyey, cunuga maxkamad ma xukuntay? Waxay tiri maya, maxkamada xukuntay.
Ma xukumin, ma xukumin baan ku yidhi, Daahir, ma xukumin, lama xukumin.
Warqadda aan hayo warqad maxkamadeed waayo.
45 cisho oo xabsi ku haynaa loo soo jiray, Daahir, lama xukumin.
Warqada yaa jari kara hadde? Xabsi ku-haynta waxaa soo jartay maxkamad.
Maxkamadaana soo celisay 45 cisho. Waxaa la yidhi ninkan xoolihiisa iskaga bixiya. Daahiro waa nin stress qaba. Ha ahaatee ninkaani guurkii markii lagu dagaalay, ninkan lacag maba haynba. Markii gabadha guurkeeda ay reerku diideen oo reerkii gabadha ay ka dhalatay ay soo diideen, ninkan lacag maba haynba, lacagtana la iskuma haysan. Ninkaani wiilkan markuu lacagtii yidhi walaalow deyn baa la iiga qaatay lacagtii anoo la ii soo sheegin, ayuu ninka u sheegay. Wuxuu walaalow nimanka deynta Ilaahay baa igu dhegay, lacagtaadii waa raadinayaa. Gabadhiina reerkii dhalay baaba diidab.
Ma eed, waxaan ku weydiinaa, gabar uusan dhalin suu dad lacag ooga soo qaado uu leeyahay 5000 keena gabadha kuu dara?
Aabaheed baa yidhi.
Yaa tahay gabadha? Yaa tahay gabadha?
Gabadha waa shiiqaal, iyadoo hal sano jirto uu hooyadeed guursaday. Aabaheed baa yidhi gabadheedu ninkay keensata waa u fasaxan tahay. Aabaheed waa la wada hadalsiiyey reerka guurkiisa. Markii xoogaa la isku khilaafay uu ninkan usoo noqday, wuxuu yidhaha walaalow haddii khilaaf halkan ka yimid lacagtii baan rabaa. Walaalow lacagtii waa layga qaaday, deyntaas iyo deyntaasaa layga goostay, lacagtaadi waa kuu raadinaya iyo ii raadin maysid. Intaasaa la isku qabtay.
Haa, laga saxsan yahay hadde ninkan lacagta wuxuu ku baxsay gabar inuu helay.
Waa laga saxsan
Hadda gabar gabar eedo gabar la doonanayo iyo turufadan wuxuu ka keenay odaygii meeshaas jooga oo Sweden jooga oo malaynaya wiilkaaga.
Maxaa Janis
Maxay tahay turufo, aroos iyo balaayo, eedo?
Eedoy.
Isleeyihiin miya?
Eedoy.
Haa, adeerkiis waaye.
Eedoy, may maqlaysaa?
Odaygii dhowrka okiyaalaha wata.
Eedoy, may maqlaysaa?
Haa.
Masaa'ibtu hadday kugu dhacayso meelay kaa soo martay lama weynaayo.
Laakiin eedda, gabar haddii loo soo doontay lacagtaas reerkiisi inay dhiibaan waa lacagtaas annaga inaa dhiibna maaha ee turufo tahay.
Wiilkeeda noloshiisii foormaa ebed. Aniga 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 adinkaa inii imid aniga
Saas ma maya.
Maya, horta wiilka dhegaysto.
Shushu,
Horta wiilku waa hadduu ay xataa waa nin sacad oo gabar sacad dhashay, mogtahay, taas dhib male inaan lacagta bixin anaa u diyaaraba, laakiin haddii turufo tahay saan ku bixinaa?
Laakiin turufo iyo tuuganimo de.
Ha, turufo tuuganimo ee lacagta waa bixinaa laba gooraba, laakiin turufo iyo tuuganimo wax ku bixi mayno.
Daahirow. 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 Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Horta waxaa liyi wiilkii abti adeer loo waayo abti looma waayo. Aniga awalna shalay waa laigu
Maya, adiga anaa ii timid 5000 dhibba male, waa bixina, laakiin qaabkaan rabnaa aan ku bixinayn inaan noo caddaysaan turufo qof turufaynaya ma anaga taageerina marka.
Lambarka hadda garaac. Daahirow, lambarka hadda garaac.
Daahiro, ay kala dhexgala maamada isma fahmin.
Aniga weligay Aniga Daahiro weligay wiilkayga xabsi ma tegin, noloshayda maxkamad ma tegin, noloshiisa dayn la ima qabsan, noloshiisa dhib geysta la ima qabsan.
Habar yar. Habar yar, Su'aala lagu weydiinayaa.
Anaa soo karsaday, aniga cayri lama soo karsan, aniga
Eedda horta eedda hanoo ooyin bal
weligood
May maqle.
Celi eedadeyna meeshaan ku hoysto waa qalbi xanuun kale.
Ma oynaayo, ma oynaayo. Waxaan soo goconaa eedo, waxaan soo goconaa.
Eedda ha gocan, naag laandheeradaa tahay.
Ayeed.
Kow dheh, laakiin turufa hadday imaato waa inaan ku weydiinaa, mogtahay?
Gocan ee Dheerada tee.
Maya. Isma fahmininina maamada se u hadashay iyo idinka Daahir maamada ma fahmininina, anaa fahmay.
Haye, la hadal habar yarna
Nambarka ay siisay Axmed Cali Axmed Cali waa la hadlay.
Markii la hadlaayo, markii la
Haye.
Sida ii sheegay dibbaarista iyo maxkamadda ii sheegeen oo ii sheegay $5,000 buu iga qaatay war tilifo inuu gabar isiinaayo oo yiri waa ku siinayaa, gabadhina ima siin, lacagtina ima siin.
Gabadhaa dambaysa, gabadha weydiinteeda iyo lacagta gabadhaa dambaysa.
Gabadhina ima siin, lacagtina ima siin.
Maya eedo, hal su'aalaa weydiinaa Daahiro. Waxaa weydiinaa ninkan lacagta waxaa loogu dhibay inuu gabadh siiyo. Gabadhii markii la waayay 5,000 inuu u celiyo soo mahan uu yidhahda in adeero gabadhii waa kaas aabeedii tolkeed.
Eedo, eedo, ninkaa markuu ninka lacagta ka qaatay, markuu ninka lacagta ka qaatay
Soo saas ma ahayn.
Daahir Cali Sow maamada ma fahmina, ma ku fahansiiyaa?
oo la macaamilay ayaa gabadha meesha ka soo baxday.
Aniga maanta fiiri anaa hadlaya birimo iisug, dadka hoos joogay baa naana ka dhegaysanayna wara haddaba ogaadaba Daahiro, ilaa marka wax la dhegaysto iyo marka la hadlo waxba lamaba fahmaba hadalka.
Gabadhii markii la waayey uu ninkan lacagteediisii.
Haye.
Hadda kadib qaybta dhegaysigaaba igu ogtihiinba. Walaahi bilaahi.
Haye looyar. Haye.
Dhegaysa marka, waxay ku tiri maamada markii hore wiilka deentuu ka qaatay, deentii markuu ka qaatay buu gabadha weydiistay. Gabadhii markii loo diiday buu ninkaani soo laba kaclay, wuxuu yidhi deentayda isii ama gabadhii.
Ma loo diidin.
Ma fahmaysaa?
Eedo, ma loo diidin, ma loo diidin eedo.
Gabadhii Iisug eedo, adiga iisug, aniga saa u fahma sheekada waay moogtahay. Marka ninka de gabadhii markuu waayey, ninkan intuu ka soo maray, ninkan lacag buu ku leeyahay, lacagteydii isii. Kiiskaana wuu ku soo eedeeyey oo ah gabar baan ka rabay, gabadhii buu ii diiday, lacagtaasna sooriyuu iiga qaatay. Wuxuu dafiray marka inuu ninkaani deen ahaan u siiyey. Marka maxkamadda weligeed baa laysa soo eedeyn jiray, qofka dembigiisa lahayn baa dusha laga saarayay. Hooyada Soomaaliyeed weydiin timid, beerkeedii baa maqan, ama maxkamadda uga aruurin lahayd, ama sacadkii ee ka dhalatay ugu soo bandhigi lahayd, ama ceerkii waxba siinmaya, cunugu waa agoon waana madi ay ku tiri. Daahirow, barac barac meeshaa ma taalo, laba mid soo gal. Maamada inaad tiraa waxba kuma siineen, iska dago, ceer u raadso, iyo inaan maxkamadda uga aruurino, iyo inaan sacadkeena aan ka dhalana iskugu dardarno. Anigaba haddaa igu soo qoto diyaara laahi, laakiin anigu saasaan u fahmay kiiska. Waraa hadda kadib dhegeystaanba noqonayaaba.
Ayadiyaa joogta hash kuu sheegta Markay habar yar.
Ma wayba sheegtayba, waaba maqlayba iyada wareysigeed, wayba sheegtay markuu Daahir waraystay iyo iyada see u tiraba seen bay ahaayeen.
Maya, gabadha lacagteeda inuu oo fiiri habar. Gabar haddii gabar lagu soo doonto lacagta weydii lacag kaasha.
Hadda wuu soo qoranaya aniga baa kuu sameynaya kuma sameynaya dee.
Hadda waa weydiinaynaa, sug habar mii maqashaa?
Ninkan gabarna ma helin eedo. Ninkaani gabadhii markuu ninkan lacagtii cunay ayuu yidhi gabadhaadana ma rabee, gabarna idinkama rabee, waxayga isiiya. Ninkaana lacagtii daymuu ku baxsho, afarta geesaa looga dheganaayo. Wuxuu yidhi markii lacagtii aan ninka la ogaaday inaan ninkan lacag ka soo qaaday oo reerkii aan lacag ka soo qaaday oon lacag helay, ninkii lacag ugu lahaa waa igu kii qandarka waa igu dhegay, kii daawada waa igu
Wuu ku daray dacwaduu ku darsada, wuu ku kabay dacwaddu ninkan kusoo eedeeyey buu wuxuu ku darsaday sooriyuu iiga qaatay ninkan lacag
Wixiiba wixiiba marka kiiskiiba marka ninkan dhexduu ka taagan yahay, ilaa gabarna ma haya, lacagna ma haye.
Ee ceerow, wiilka yaroo maskiinkaayo agoonkaayo rajay oo ii sheeg muxuu ah aabihii dhintay oo madiga ah, xoolaha ka bixiya, balaayo idin guursatay oo wax idiin dhashay, qabiil ku xunba habargidirba waxa ceebeeye waaba ceerba.
Habar Daahir si fiican u xaqiiji dheh.
Maya habar macaan, waa sax waaye, waa sidaa u hadasho, waa ku maqlaaye. Hadda reer Xaaji Saleymaan oo isku dardarna marka waa ceer afurana markii saruura uu soo baxay.
Sirdoonka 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 horta noo xaqiijiyo kaadi.
Soo qaybiye. Saddexda habargidir ka mas-uula halkaxda lagu dhufta marka Saleebaan iyo Saruur iyo Sacad dhexda ugu dhufa Daahiro.
Sirdoonka noo xaqiijiyaan.
Ha maalin walba maceer curadaan lahay oo kula yihiin balaayo inuu ku dhacday curadkiin baa dheh, waana ceebeeyeen, Allaha idin ceebeeya dheh. Ma cunug yar oo saqiirayo agoonnimo lagu soo koriyo, lagu soo tiiri tacbeerayo, madi dhalay bay wax ka bixin waayeen, bale idinku dhacday.
Eedo, maskixiin buu u xanuunsan yahay cunuga.
Daaya qof maqlaayo waxaa layidhi Gurceel wax bay dhaheen. Ha Gurceel waxa Gurceel asa xanuunsano kaaryeelo waa haystee.
Cunuga maskaxiin buu eedda u xanuunsan yahay.
Gurceel waxbaba ma haye, Gurceel muxuu hayaa? Laa ilaaha.
Ma uusan
Gurceel asagaa kaaryeelo dowladda Maraykanka ka haysto.
Xataa markii saldhigga la keenay, war ninkan lacagta ma ka qaada? Haa. Gabar ma ku weydiista? Haa. Gabadhii aaway? Waa joogtaa. Lacagtii aaway? Lacagtii intaasna gabadhaan ratir uga bixiyey, intaasna maamadu yidhi sii, intaasna waa ku soo adeegay.
Eedo, waxaan ku weydiinaa gabadhan uu soo korsaday wiilkaaga oo 2 jir ilaa hadda ay ka soo weynaato uu soo korsanay, aabbihii soo korsaday xataa maxay u badbaadin weyse oo dhihi weyse waay kana kaalay guurso, aabbihiina bannaanka kaan, maxay u dhihi weyse?
Intaasna waa ku Wallaahi, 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 haddaan hadda inaan WhatsAppka kugu soo dira maahane, hadda hadalkii meesha ka dhacay gabadha horta waa sheeqaan.
Gabadha ninka waxaasaa lagu sheegay, nin kasta gabadhu dhala asagaa bixinaya, nin kale ma bixinaye.
Maya, laakiin nin Habar Gidir gabar shiiqaala soo u gadana uusan dhalin waxaasaa
Ma gadan kare meeshaana nin baa dhalay oo shiiqaal baa meesha maray, ma bixin karee.
Aabeed waa bixiyey.
Nin kasta gabadhiisa asagaa bixin kara diinta islaamka.
Gabar uusan dhalin inuu wiilkaaga gataaba qalad eebo.
Aabeed waa soo idmay eedo, aabeed idan buu soo dhiibay gabadhaas. Wuxuu yidhi ninkaas isaga ka mas-uula. Ninkaani marka ma tartiibsan oo lacagtaan aa haysid, haddii gabadhaani ninka reerkaani wax ka soo noqdaan ama lacagtaani soo noqotaa isma uusan dhihin. Kii 1000 ku lahaana waa siiyey, kii 500 ku lahaana waa siiyey, kii qandalow daawo ka soo qaadana waa siiyey, habartii lacag la yidhi sii buu siiyey, arabtir gabadhii waa la geeyey, burkiyeer waa la geeyey.
Haddee wuu qaldan haddee wuu qaldan yahay Lacagta gabadha loogu talagalay maxaa diin iskaga bixinaysa?
Wallahi eedo waa lay qabsaduu yidhi. Kolley aniga de qofka marka aduu awal been hore ku taqaanay oo awal aad ku taqaanay mususurnimona waxaad dhihi kartaa qofkaan waxa uu
Saare kiisaa wataabaa tiri, ma kiisaa wadatay? Hadha waan kuu dhexgelinayaa.
Abaayoy, islaan Qaahiro joogta weeye, walaashay bay la degan tahay.
Maalmahan oo dhan waxay rabtay Daahir Calasow inay soo hesho.
Caawimaad ma jirto, ma kiis dacwa wadata walaal? Wax kale anaka nagama dhaadhacee.
Oo waxaa ina soo koraba soo kiiskaas maaha, laba kiis bay wadataa.
Dacwo waay miya?
Mid horta waa dacwo oo waxay dhahday wiilkayga Soomaaliya jooga in laga riday sidaas camal oo reerkiina way baxsadeen miya, waa siday walaasheeda ii sheegtay. Midna waxa weeye gabadheeda il bay ka dhacsan tahay oo Qaahiray rabtay inay dhakhtar u keento, way u keentay, laakiin maamadii waxa weeye Daahir bay adi rabtaa.
Ha, naguma socoto marka noo soo laabo, khayr Allah ku siiye. Ha, daraamaba ma wadaama dhiyo baryahan daraamadiiba waaba
Kiiskaaga maama kiiska wiilkaaga turufoo galay, waa la hadlay guddoomiye maxkamadda, waxaan rabaa inaad beri soo laabato.
Eedo, eedo, wiilkayga adaa badbaadin kara Daahir, Ilaahay ka sokow.
Ee hadda aan badbaadiyo wixii runka sheeghe, anaga baahin sheeginahay, fiiri.
Hadda waa adiga waa mashquulsanay.
Wiilka aniga fiiri, sideedaba anu ma taageer wax tuuganimo iyo turifatoornimo iyo aniga haddaarta lacag adaa ku siiha, laakiin ani dee qof tuug noqday ani ma taageeraye. Wax igula soo laabo, war igula soo laabo oo runka sheeg.
Eedo. Hal mar ila hadal. Hal mar ila hadal eedo macaan, hal mar ila hadal.
Haye.
Jaanis isi eedo Daahir.
Haye.
Aniga eedadaa maa wax may siin lahayd?
Haa.
Aniga wax isii.
Anaa ku siiha.
Haddii kale hadalka si fiican eedda iga xaqiiqso.
Maya, beriyaan lacag ku siiha, akoonkaaga isoo Adaa lacag ku siiha, Isaga lacag siiba.
Maya, warka maya, warka waaba dhan yahay. Eedo ahaana lagu siinaa lacagta.
Eedo, lacagaa isku furdaamiyey si eedo.
Wiilkaas
Adaa kuu soo diraa berito, ballan waay.
Eedo.
Diyaar waa eedo.
Haa.
Eedo.
Lacagta kuu soo diro Daahir birina xaqiijiyo. Daahir soona xaqiiji.
Eed, may maqlaysaa berimoy?
Eedo, hadduu maanta Oo la xukumo.
Beri noo soo laabo. Fiiri.
Haba xitaa soo laaba akoon.
Xukumo.
Haba xitaa soo laaba akoonka.
Xukumo.
Haba xitaa soo laaba akoonka.
Birita meeshaas ka fiirso, isoo wacani.
Ayeedo.
Diyaar wey.
Ayeedo macaan, khayr alle.
Ani lacag wixii aniga awoodeyda adiga oo nimo ku siisanaya berito anaa ku siisanaya, laakiin la tali wiilku inuus waxaas samayn, waxaas ma fiicna, wax fiican maa waxaas uu samaynayo.
Eedo, tan haddii maanta Ilaahay ii furdaamiyo oo maanta isagoo xora uu bannaanka u yimaado, sheekadaana eedda si kale waxbaa oga laaban, laakiin waa sida adiga hadalka lagu yiri waa
Wiilka haddaba haddaba ka taxadir, waa kula hadlay guddoomiye maxkamadda in lagu sii daayo.
Hadda fiiri, waxay ku tiri nus doolar xataa ma haysto Daahiro hadda ma
Waa lagu daynaa lacagta. Lacagta iska aruuriya oo turkiis lacagta ka soo aruursada.
Waxay baabuur ku raacda maasiisi Daahiro, nus doolar xataa ma haysto maanta wiilkayga doolar
Haya, hadda siya nambarka isoo qor Abdul aan siiye.
Haa, waxay baabuur ku raacraacday ugu tagtay sheeg.
Eedo.
Nambarka ii soo
Guddoomiyaha ma la hadasha eedo?
Waa la hadlay, beri waa lagu dayaha wiilka 40kaas cisho lacagta isaga bixiya oo intaa ku sii maahan, inta kale iska aruuriya.
Kan aan ka wacaayo ma ayada iska leh?
Haa eedo.
Ay, Hadda lambarka oo u
Lambarkee?
Marka lacag waa baabuuraha
dambeyso 222.
Haa, anaa iskale, anaa iskale.
Saddexda.
Haya, isoo dir, aan lacagta sport u dire.
Talisboorkaagana waa lagu soo diray, midka kale nabigaagana ku soo
Transport anaa u diraa, dhib ma leh.
Haye.
Anaa siin.
Haye.
Ay.
Haye, haye.
Dadku ma oga, waa sirdoon kale, war ma hayaan. Isagoo meeshaan fadhiya kaliya arkeen.
Berri Cabdallah u imaanayaa.
Ah, maya, waa bixinaysa lacagta, nambarka isoo dira ka fiirso lacagta anaa kusoo tuuray.
Ma asaga wixii awoodkiisu kuu soo diraa, wixii kaleetana raadso.
Daahirow, xataa mar haddii Ilaahay idmo beri galab inta u tago aan kula soo hadalsiin doonaa. Stress nin qabo weeye, waa nin stress qaban caadi ahayn.
Ila soo hadashay maya, laakiin stress ama ha qaba ama yoo qabin ani sida Aniga laalaab ma rabo,
Waa kula soo hadalsiinayaa.
Waa kula soo hadalsiinaa Daahir.
Waxaan rabaa qofka haddii wax ku lumaan waa ka bixinaynaa, laakiin waxbaan turifatoorayna.
Maya, eedda warkaaga waaba dhan yahay. Daahir, waxaa tiri eedadan ahay, lacag isii, asaa ku siinaya wiilkaas.
Adaa ku siiha, adiga iska furdaami.
Hadda berri maxkamadda miyaan tagaa, eedo?
Waa adiga gudoomiye maxkamadda saa isoo wacayba, waa u sheegay in la fasaxo, anaa ka damiina lacagta muddadaas wixii ka dhib iska bixiya, iska aruuriya.
Haye, haye, haye eedo macaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunkana inaad liibaanto, aakhiradana inaad liibaanto.
Haye, haye.
Insaanka aakhiro Ilaahay inuu kuu saaro, Daahiro.
Midaan Nasriinna yaa waay, Nasriintaana yaa waay?
Adduunka iyo aakhirada Allah ku liimaano, eedo.
Nasriinay, hadal.
Thank you, thank you. Nasriin, hadal. Nasriin waa data.
Hee. Hee abti.
Haddaata ilahaas wixii xasuusa iga rabtay.
Yaa abti?
Wixii iga rabtay xasuus maskax malihi.
Abti, waxaa ahay gabadhuu garaadku waday, soo ma garanaysid, inanta yare bukaanka maliidka wadatay.
Haye, ha soo qabso.
Waa kaasaa abti.
Magacee wataa? Sug, adiga maaha.
Ha, ayada waa birimo sooma.
Ha, haye, soo qabsee.
Meeqa $50 u tuuraan transport ugu filan tahay ma?
Haye, haye, haye.
Transport ugu filan tahay sooma $50?
Sheekh ma cabin miya, Daahira, maanta?
Waa cabe, waa cabe. Maanta maaqa energy u kacsan.
Haa, xoogaa caysh caysh hiddo hiddo. Wacalaykum assalaam. Farxiyo. Kiis baa soo qortay. Daahir, iska dhaafay kiiskaas, sheegtay, sheeg. Kiis baan wataa baa soo qortay. Anaa ku soo qabtee. Waa lagaa qaaday, kiiskaaga muxuu yahay?
Halkaasaa Daahir oo lacagta u diray waa kuu soo diray.
Soo jecel yahay.
Laabay dhahdaa buu.
Dee kiiskaaga sheeg, Daahiro, ay taagan tahay qofta.
Kiis ay soo qoraysaa Daahira kusoo qabtay mise anagaa kusoo qabanay? Daraabadii kusoo qabatay way ka faa'iidaysatay.
Daahir oo lambarkeedana rasiidkaasaa ka dhexelaysa.
Okay, thank you, nambarka waa helaye. Beriya biyo tuuraana ee inay hesho ka xaqiiji.
Ah, haye.
Hadda muud haddaan galo odagaan hurdaa qabanaysa, qayladeedu iska jecel yahay moogta inaan iska qaylqayliyo.
Haye.
Ha. Hadda muudkayga ma ku laaban karaa marka, Daahiro?
Haa, waa ku laaban kartaa haddaan qabto.
Ha, haye, qolka sii wadan marka. Daahiro, horta hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Sug, kaamarada kuu furtee.
Haye.
Dadka maxkamadda joogana waan ka rabaa. Horta anigu waxaa i dhashay naag sacadoo reer maxaala, waad ogtahay, soo ma?
Haye.
Dhaqan iyo caadaan leenahay.
Haye.
Weliba reer maxaalaa ugu badanba, dadka kale ma oga qabiilada kale inay leeyihiin.
Haye.
Kor ila saar, kor ila saar.
Haye. Socay warkii
Anigu cilad baan hadda waxbaan rabaa inaan ku tuso, kaameradaan rabaa inaan furtano.
Fudayd, fudayd, fudayd.
Ah, maxaa fudeed eh? Maxaa fudeed eh, Daahirow?
Haye.
Daahirow, wax lagu daaweeyey iisha dhididkaasi saasaa u dhididaa.
Faataxo.
Yaa.
Faataxo.
Gacanteeda kalena meesha maraysa arag. Marka Soomaaliya wax lagu daaweeyey dhididkaasi hala ii sheego.
Wax daawaa ma liidaa, iswareerin dhididkaaseeta.
Haa, ilma adeeryaal, meeshaan gacanta saaro waa bashar lugii gacmo, maasha Allah, macnaa lugahaygu waa tatas.
Ciddi sidii biyaha reebta kuwa u da'aysay markaa iswareerin.
Macalaa lugtayda waa da'daa. Marka bal Soomaaliya wax baabi'iya ii sheega.
Ahlu janna.
Qaliin ah wallaahi dhe, Daahiro, maasha Allah tabaarak.
Oo hadda soo suy adigu Gurceel janno gelis maamsantii daardiin.
Ciyaalkayga hataa saasay lugaha iyo gacmaha uga dhididaan, Daahiro.
Adiga Gurceel buu yidhi. Gurceel janna inuu arkayo in kale waxaa waa la shaqaystaa, jannada iska gal ma ahane, shaqay u baahan tahay. Adiguba inaa gelaysa xagga ogtaa, Daahiro.
Waxaa lagu yiri aroosaa daawo u ah.
Aniga hadda aniga hadda falkeedaan hayaa runta ii sheega.
Waa la qalaayaa.
Aroosaa daawo u ah lagu dhahabar.
Jalaq walaq aa daawo ah.
Maya, anigu waa ku dhashay de, waa ku dhashay, waxaan calool hooyaa loola soo baxay.
Haye.
Summer haddee taa waa dhididaya, winter haddee taa waa dhididaya.
Saasaa gacmaha iyo lugaha ani hataa uga dhididaa habar iskaalshada hataa hadda ku baxo waa iska bedelaa.
Haa, gacmaha iyo Kaba haa aniga
Marka dadka ila jooga dad tata loo sameeya wada dhiidaa miya?
Kaba furanna wallahi, kaba furan xataa ma xiran karo.
Maya. Maya, ma ku jirno anaga, waa soo
Daahiro.
Daahiro Daahiro, adigu dadka aad saacidaysaa jannada ku gelaysaa, kuwiin soo soyna waa kula
keligeed.
Daahiro, lugteeda ma aragtaa lugteeda mujeedaa waxaas waa dhidid Arag waxaas waa
socotaa kaama harto ilaa waa kula saacidaysaa.
Bal ilaaha kugu dhaariya, qofkaan maxay ahayd oo see marka Hadda guriga dhanba wasaq iyo dhiidaa ka dhigaysa yaa ku muslim marka maxaa sameeya?
dhidid Waa dhidid waxaas.
Dacaska dacas ma gashan karaan dadka saas u dhidido.
Kaba kaba waxaan gastaa oo shuufan gurigu ku dhex jooga, Daahirow.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi Inaa lilah, taasaa mashruuc gooniyihi.
Haa wallahi billahi.
Haye, qabsee gabadhay, qabso.
Ku soco, sii wad qolka sugaa is yareeye.
Tanaaba shaqa ahba aad keenta soo sooyey. Haye, kaamirad furo. Inaa lilah, guriga dhamay waa quldhacaa ka dhigtay.
Maya wallahi, sacadka dhanaa saasaa nasiiba.
Ma qabanayso, ma qabanayso.
Maya, waa ku salaamaya.
Waa wacay, waa wacay, waa wacay. Maanta oo dhan baan wacaa, waa wacaa, ma qabanayso.
Midaa wuxuu iisoo qoro ur adigana.
Maxaa kuu soo qoray?
Haddaa saas u dhiidaysa adna waa uraysaa, walahi waa uraysaa.
May gacmaha lugaha kaliidata, dhib badan ma leh.
Dhib badan ma laha, waxaan waxa waaye wax lagu dhasho waa dad badanaa u
Ama adiga saas u dhididaa. Ama adiga shaati suufa.
Caydiisa maqlaysa qosolkiisa.
Shaati suufa amaa soo gadaa.
Fiiri Daahirow, horta waxyaabaha qaar lagama hadli kara, horta caadi iska dhig. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maxkamadaa joognaa, waxaas ceeb waaye.
Haye.
Daahir, waa ku salaamay adeero, see tahay?
Celceli. Waa kaa qaaday.
See tahay xaaladaada?
Waa fiicana, kaamirada furo.
Kaamarada nin mugdi baa ku jiraaye.
Furo kaamirada, waa shardi.
Dee Daahir, anuu qof la garan waayey maahi, maxaa dhacay?
Weligaaba furo kaamirada.
Waxaas ma shaqeyshay, kaamirada furo, kheyr Allah
Haddaa xitaa bilaa make upta amaadan line haysan furo.
Xeerka meesha, xeerka meesha mise waa wax aniga lagu xukumay?
Filter uu leeyahay baa filter uu leeyahay.
Xeerka meesha waay.
Ha, filter uu leeyahay, filterka saaro.
Filter buu leeyahay.
Weli nagama dhammaan.
Ah, ciwaankiisa kale waa hal mar bal gacanta saara. Tiim sadaqo wey.
War maanta waxaan halkan cimaamada haysan lahay cimaamadiisa.
Ree xaajiyo lacagta usoo diray.
Dhigo. Waad yaabaysaan qofkan ka hadli doono. Daahir Calasow. Cimaamada Daahir Calasow cid haysan karta oo Soomaali ama jirto. Awal hore ma taageeri jirin odayga. Mana necbana, mana jeclayn. Maba taageeri jirinba because waxaan u haystayba oday isaga dhanba corruption socda ah oo maaragtaye dulmilow ah. Laakiin wallaahi waa qofka ugu daacadsan intaan hadda TikTok soo intaan social media ku jiray. In badan baa u xuuraamay. Ilaa haddaan ismaba naqaano. Inuu wejina kama diyaarsanayo dan kama lihi. Laakiin qofka markaad aragto inuu qof wanaagsan yahay, inaad u qorto wanaag baa adduunka ugu wanaagsan. Daahir Calasow wallaahi waa legend. War oday kaftan yaqaana oo naxariis leh, dumarka dhagaysanaya, attentionkiisa dadka siinaya, cay dan ka lahayn. War odaygu laan dheereysana. War maanta
Walaa waa runteed because soysay qof haayo ehlu janno waay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ha, ta ii dhegaysatay nin dulqaad badan inaad tahay ku raacay.
Waxaan la yaabay. Fiiri, naagaha gabdhaha Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay snaab iska duubaan markay eraborada ka degayaan, marka maqaayadaha shidan iyo meelaha lagu casuumo, meelaha quruxda markay marayaan, waxay jecel yihiin inay Snapchat iska duubaan. Tusaale, qofkii u yimi markay eraboorka degaysa ama ka dhoofayso, waxay dhahaysaa: "Anoo socdo meesha shidan Nairobi weeye, tanana Nairobi weeye." Saas i dul saar. Bal Ilaah idinku dhaariye, fiirso qofta.
Aniguna geediisiinaanahay godkii aan la sugi jiray gabanaan anigu dallay. Aniguna geediisiinaanahay godkii aan la sugi jiray gabanaan anigu dallay. Guntaan seefka mariyo gaadi waa halkaan rabbe. Adaniyo ololaha kalgacaylilay. Adaniyo ololaha kalgacaylilay suunkine. Admiga kalena amba.
Aniga $50 masaajid ku darsanaa, miya maqle? Halow, halow, halow.
Hadiyaana.
$50 masaajid ku darsanaa horta, kow dheh.
Tiimka Sweden.
Maya, adiga gabdhaha saaxiibada ka aruuri.
Gabdhaha saaxiibada inaa ka aruurso.
Haye, hal mar aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo. Midda kale, aniga Siciimo kaagama dacwoon. Aniga Siciimo waa kuu simanahay, naga dhex baxa Sacdow. Waxaan ka aniga dacwo hadda ka ahay shuu shuu iyo iskay hor dhigin. Gabar walaasheeya waaye, qolkeeday maanta iga soo tuurtay, shalay qolkeedaa laygu caayay. Aniga Siciimo laba gabdhood aan kuu noqon walaalaha ah, Cayr iyo Saleebaan aan kala nahay. Mise waa sax mise bax qumisaa jirto? Sheekada ii sheeg, caashaa noqona.
Maya, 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 annaga
Okay. Intaasaa
annaga dhexdiina geli mayno.
Dhexdeena ka baxa.
Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa waa kala shakiseene, wax xumaana ma jirtee, xumaanta hala iska dhaafo, wax oo hadda dhiba ma jiraan.
Dhib male.
Anaku waxaan leenahay fasixi waa naga dhammaaday, dagaalka sii wada. Hal wiiga noo haray halkaas way sii
Dad badana arkay oo iskeen hor dhigaayo. Uma socono Sacad, dagaal nagama dhexeeyo. Haddaan rabno berri as dagaali karna, annaga iyo Sacad waa isku waala jirnay.
Meeg ma idiin qabtaa? Meeg ma fadhida, anaa idiin qabanaya adi Saciido.
Meeg ula fariisanaa naag meyto caynaysa aniga no, no, no.
Maya, maya, maya.
Hadee marka dagaal markaasi ma jira, iska daaya marka.
Gabdhaha haysto, annagaa soo dhex gelin, fiiri.
Hal mar sug, hal mar sug.
War aniga dabkaan karkarinaya hadda adigu shaqadii.
Maya, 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 maya.
Gabdhahan kala jooga, Daahir, oo runtaa la rabaa mo kala jooga haddii la dhaho ma kala joogayaan.
Gabar Gabar mudulad hadal.
Maxaa Sacad meesha keenay? Sacad meesha lama soo saari kara dee Sacad maxaa ka kale?
Gabar mudulad hadal. Gabar mudulad hadal.
Daahirow.
Gabar mudulad hadal, iga dhaaf, bar bar bar.
Haa, shuushu shaqsi waaye, shaqsi waa iska celi diyaaro.
Gabar mudulad hadal.
Daahirow, Daahirow, inkastoo masaajida waxba aruurinaysid waa beed kale aan dhex gala aan ogoleen. Daahirow, waxaan ahay gabar ayaanta ku raadinaysay oo maalmahan oo dhan boqolkaaga ii sheeg waxaa ku raacdaa gees ka taagneeday kuna taageerto si qalbiyan ah. Marka laga soo tago inaan family isku nahay oo heraab isku nahay. Ii sheeg Daahirow, waxaan rabaa ilmo agoona haystaa oo aabood qarax layga dilay, xildhibaanka isqarxinaya Saalax Badbaado, nimankii uu laayay baa maqashaa maleynaa.
Waa maqli, haa, ma dhoweyn laakiin.
Ma dhaweyn, 2016-kii aheeday. Marka UN-kina lacagtu iga goosteen, firinjeeray waxaa gataa ku shaqaysanayay. Marka firinjeeradina waa iga halaabeen, in lay taakulayana waa rabaa.
Haye, diyaar waa lu taakulayn hadda agooleyta aan kusoo hubiyo nambarkaa luuqa igu soo qor, waa kugu darsaday.
Wallaahi agooley aa ahay, ilmaheyga xataa qeybaa maarata ii sheeg saacada reer ayeeyo u ah oo reer lowla reer ayeeyo u ah, ma fahanti?
Maya, adi dhimana qabiilka agoontaa ka muhiimsane ee soo sheeg.
Haa, sideed.
Haye, haye.
Lambarka makuu sheegaa?
Maya, aan soo igu soo qor luuqa, luuqa igu soo qor, luuqa igu soo qor.
Haa, luuqa cod xataa waa kuu soo dhiga luuqa. Haye Daahir, Ilaahay khayr.
Haye, luuqa igu soo qor. Haye, haye, haye. Salaam calaykum.
Ilaahay aa kuu kaalmeeyo insha Allah.
Haye, Allah
Asalaamu calaykum abti.
Haye, soo qaba Cabdulow.
Hala, abti Daahir.
Haa, hadal birmaqaali, haa.
See abti?
Waa fiicana.
Maasha Allah abti. Abti, maxaa la dhahdaa horta waad mahadsanta, jasaa Allah khayran masaajidkan.
Haye.
Khayr badan iyo de muxuu ahaa waxaan u rajeynayaa maxaa la dhahdaa inuu Ilaahay wax badan oo baraka leh ummadda islaamka walaalaha kaa siiyo. Abti macaan, waxaan ahay gabadhii inantii muxuu ahaa soo qaraacay maalintii uu garaadku waday baan ahay. Abti macaana, waan ku sugay, kiisas badanna waa kuu yaaleen maalmihii dhoweyd, sidiina waan kuu sugay. Abti, maxaad iga leedahay?
Meeqa habeen lagu baafinay? Maxaa u imaan weyse?
Habeenkii muxuu khamiista oo islaantii oo muxuu ahaa Saleebaanka ahayd baa muxuu ahaa maalintaas habeenkaas ay ahayd khamiista ahayd. Habeenkan aan horta koley TikTok uma lihi aqoon, xaaraan bay iga tahay. Habeenkaas ay igu dambeysay habeenkii.